Hagaag daawadayaal, intaasi waxa ay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu furay kala fadhiga afraad ee aqalka sare. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu furayey golaha aqalka sare ayaa waxaa ka soo qaybgalay ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay xukuumadda. Xubnaha golaha aqalka sare oo idil ayaa meesha ku sugnaa, iyadoona golaha aqalka sare si toosa oo u furmay islamarkaana uu noqonayo kalfadhigii afaraad tan iyo inta la doortay xubnahaas. Golahani ayaa waxaa hortaalla shaqo adag oo ay ka mid tahay xalinta khilaafaadka madaxda Galmudug iyo khilaafaadka u dhexeeya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe. Furitaanka munaasabadda ayaana ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay inuu kaalin mugle ka qaato ka midho dhalinta wadaxaajoodyada la filayo inuu u dhexeeya labada heer maamul ee dowladda, isla markaana wuxuu u heelan yahay inuu meel mariyo shuruucda mudnaanta hortabinta leh ee qaranka. Ugu dambeyn, waxaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu baaqayaa nabad iyo midnimo. Khilaaf kasta oo jirana waa in lagu dhammeeyaa wadaxaajood, isu tanaasul, isfaham iyo walaaltinimo.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay Mahdi Maxamed Guuled Qadar, ra'iisul wasaare xigeenka dalka oo munaasabadda ka qayb galay.
Ugu horreyn waxaan idiin soo gudbinayaa golaha sare ee aqalka sharafta leh ee golayaasha sharci dejinta kii mid ka mida labadaba kii ugu mudnaa, labaduba waa inoo mudan yihiina. Salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo rabay jeclaana inuu idinkala soo qayb galo si rasmi ahna inoogu furo kalfadhiga afraad ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka. Laakiin sida aad ka warqabtaan, howl qaran oo muhiim ah oo ka mid ah fidinta amniga iyo dib u xoreynta goobaha ay cadowga gacantay nagaga hayeen qaar ka mid ah ee ku howlanaa xalayna ku hoyday shaqadaana gacanta ku haya, wuu ku dadaalay inuu idin yimaado, laakiin salaan diiran ayuu idin soo gudbiyey. Aad baanu u jeclaa inuu xafladdan maanta furo, waase idinla joogaa mar walba, qayb qarankeenna ka mid ahna waa ku sugan yahay hadda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu u boqoolay gobolka Jowhar oo uu isagana shaqo qaran ka soo qabanayo. Taasna waxay tusaysaa in maamul wanaaggii fidayo, in dalkeennii dib u soo kabanayo, in amnigii fidayo, in isxukunkii fidayo, inaynu qaran ahaan dib isu taagayno, taasoo ay suurtogelisay gacanta aydun had iyo jeer iyo taageerada aada la barbaar taagan tihiin madaxweynaheenna iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin mudanayaal, waxaana leeyahay doorka aad ku leedihiin waa door milka ah oo shariif ah, aanuna idinku hambalyaynayno mar walba.
Golaha aqalka sare ayaa looga fadhiyaa sida ay u wajihi lahaayeen caqabadaha ka jira maamul goboleedyada dalka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.